Garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco waxa uu sanad kastoo xidhiidha martigeliyaa tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan laga ciyaaro magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana garoonkani Lixle Stadium ee magaalada Burco galabta si rasmiya looga daafuray tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan oo sanadkani loogu magacdaray Allaha u naxariistee Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Tartankani oo sanad walba loogu magacdaro dad taariikh ku leh magac iyo sidoo kalena ka qayb qaatay halgankii iyo dibudhiskani Somaliland. Tartankani Sumuni Cup uu soo qabanqaabiyey Sakariya Cabdixakiin Sumuni oo ah murashax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb qaadanayay kooxo kala duwan oo ku ciyaarayay magacyo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabiyaha tartankani, murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Sakariya Cabdixakiin Sumuni, oo ka warbixiyey tartankani.
Maanta waxaynu furi doonaa koobka aynu ugu magac darnay Abu Cabdixakiin Maxamed Aadan Sumuni, oo aynu ku xusi doonno, oo dhintay 1994, laakiin aynu u malaynayno ama aynu dee tuhunsannahay inuu abaal badan dalkan ku lahaa. Waxaa weyn inaynu doonaynaa waxa weeye duco, inaynu u ducayno oo in Ilaahay janno ka waraabiyo, u naxariisto, una shafeeco qaadno inteena dhallinyarada ah. Dhanka kale, madadaalo iyo ciyaar iyo inaynu ku loolamaan dhallinyarada magaalada Burco, oo ciyaaruhu waxaynu ognahay inay isdhexgalka bulshada ka qayb qaataan. Waati layidhi alcaqlu saliim fi jismi saliim. Sportsku waa sector muhiima marka dhinaca dhallinyarada la joogo. Dhankaa kalena inaynu markaa ku dhiirigelinno dhallinyaradaa sooman iyo dadkaa daawanayaaba inay ka qayb qaataan daawashada iyo in inaguna soo abaabulno muxuuha ciyaarta iyo koobka idam Ilaahay. Markaa ujeeddada u weyni waxay ahayd loolanka iyo dhallinyarada aynu dhiirigelinayno inay ku loolamaan xirfadooda.
Dhanka kale waxaa halkaasi ay hadalka iska daba qaatay islamarkaana bogaadiyey Sakariya Sumuni mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo mudantii ka soo qayb gashay furitaanka tartankani.
Waxaa mar labaad aniga ii farxada, anigoo ah Guuleed Daahir Samatar, inaan goobjoog u ahaa Cabdixakiin Maxamed Aadan oo ku magac dheeraa Mujaahid Sumuni, maalintuu ka yimi gobollada dhexe, isagoo ah guddoomiya maxkamadda gobolka Mudug, isagoo wata gaali station wagon ah oo Land Rover ah oo tiro baan isleeyahay saddex nin ama afar nin inta u dhexaysa ayaa la socday, inuu gaashaamo aanu ku barannay annagoo ah ardaydii ka talowday iskuulka sekondariga Sheekh Bashiir. Runtii waxaa ka dambeeyey 42 sannadood, waa wakhti aad iyo aad u dheer, laakiin waxa weeye Cabdixakiin wuxuu ku suntan yahay dadkii hantida u ahaa xoraynta Somaliland, dadkii mas-uulka u ahaa xoraynta Somaliland, dadkii ku wacyigeliyey in la iska rido heeryadii gumaysigii daaquudkii Siyaad Maxamed Barre, Maxamed Siyaad Barre. Aan leeyahay, waxaan leeyahay Cabdixakiin isagu waajibkiisii wuu gutay, isagiyo rag kaloo badaniba, laakiin waxaa muhiimaddu tahay Somaliland iyo dadkii la xoreeyey ma u abaalgudeen raggaa? Abaalgudka laga doonayaa waxa weeye inay wixii ay ku soo dhinteenna la ilaaliyo, ubadkii ay ka tageenna ixtiraam iyo sharaf iyo respect ay ku helaan ayaa muhiima. Waxaan ogahay ama aynu wada ognahay inaan cidil xaalayn, inaan cidi tixgelin, inaan dadaan ehel u ahayni ay ku naalloodaan wixii loo soo halgamay. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa inaa u soo jeesataan oo qiimaysaan oo tixgelisaan wixii loo dhintay iyo raggii u dhintay qiimahooda ayaan aad iyo aad idinku boorinayaa. Cabdixakiinna waan u ducaynayaa.
Waxaynu joognaa garoonkii Lixle Stadium. Waxaa inoo furmayaa tartankii loogu magac daray Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Awalan horta waynu u ducaynaa mujaahidka. Sidaa uu Guuleed sheegay, wuxuu ahaa raggii dalkan u soo halgamay ee naftooda u hibeeyey, ee siduu uga shaqaynayay horumarka dalka ku guudgalay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo raggii la midka ah ee mujaahidiinta ee geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Mar labaad waxaan aad u ammaanaya cid kasta oo soo abaabushay ama ka soo qayb qaadatay ama maalgelisay, oo ugu horreeyo Cabdisakariye Cabdi Xakiin Ismaaciil, garsoorayaasha iyo dhammaan ciyaartooyda ka qayb geliya tartanka iyo bahda saxaafaddaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan xasuustaa oo aanu maanta garoonkan ku kulannay Guuleed Daahir Samatar Waxaanu ahayn oo sida runtii 2007-dii markii gobolka Togdheer uu soo qaaday koobkii gobollada, waxaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Xasuustayda kama baxin sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd ee mas-uuliyadda lahayd ee uga qayb qaatay gobolka Togdheer xulkiisu inuu koobka ku soo guulaysto. Guuleed Daahir marre meelo badan baan ka sheegay, wuxuu ahaa sida runtii raggii suurtogeliyey, Ilaahay ka soo koobay, Burco ku guulaysto koobka. Waxaan leeyahay xildhibaan Sakariya Cabdixakiin hiilkiisu wuxuu noqonayaa inaynu cod ku soo saarno.
Oo sanadkan loogu magac daray mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Wuxuu ahaa nin qarankan soo shaqeeyey. Marka haddii aynu mujaahidka u abaalgudayno, waxaan leeyahay bulshada reer Burco, inankiisii oo ah Sakariye Cabdixakiin Sumuni waa murashax ka mida murashaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inankiisa oo aynu u codayno ayaynu mujaahidka abaal ugu celinaynaa.
Halkan soo dhaweynayaa cidda soo abaabushay iyo maxaan ku dhaha cidda ka shaqaysay arrintaa mujaahidka lagu xusayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Bil walba waxaa lagu xusaa mujaahid ama qof qiimayn ugu dhex lahaa oo imika aan noolayn. Marka waxaan leeyahay horta waan u mahad celinayaa ciddii soo maxaan ku dhahay soo abaabushay. Waxaan leeyahay mujaahidkana xasuustiisaas waxay nagu reebaysaa bisha Ramadaan inaynu u ducayno oo shaksi shaksi iyo caamba ugu ducayno, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Sakariya Cabdixakiim oo runtii munaasibadan iyo tartankan inoo soo abaabulay, inoo soo diyaariyey. Runtii aan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Marka saddexaadna waxaan u ducaynaynaa mujaahidkii loogu magac daray munaasibadan, Cabdixakiim Maxamed Aadan, Allah yarxamahu. Mujaahid weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, garyaqaan weyne, garsoor ahaa, mujaahid dalkan iyo dadkan kule tacab iyo waxa weeyaan waxtar weyn buu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.